Goysaa. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey waxyaalaha laga soo sheekeeyey hurdada. Hurdadu dee waa hawl cajiib ah, qudro Ilaahay bay tusaysaa, waa lagu nastaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: hurdadu waa geerida walaasheed, annawmu akhulmowt, hurdadu waa geerida walaasheed. Qofku markuu dhimanayo, saa daraaddeed waxaa la jideeyey inuu adkaar iyo qur'aan iyo maaragtaanay dikri inuu ku seexdo. Markuu soo toosana Ilaahay ugu mahadiyey allihii soo toosiyey isagoo caafimaad qaba. Markuu seexanaya: bismika allaahumma amuutu wa axyaa, Ilaahay magacaagaan ku dhimani kuna noolaanayaa. Markaa soo toostana: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahay baa mahadle allaha na soo nooleeyey intuuna dilay kadib, xaggiisana loo noqon doonaa qiyaamaha iyo aakharo, xaggiisa isa soo bixintu ahaatay. Taasaa lagu ducaystaa. Allah alla weyne yatawafaa wuu oofsadaa al anfusa nafafyaalka xiina mowtiha, geerideeda agteeda, walatii tiina wuu oofsadaa lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa buu ku oofsadaa, hurdada dhexdeeduu ku oofsadaa. Fa yumsiku wuu soo dayni, wuu qabani dheh, allatii ta midda qadaa uu ku xukumay calayhaa dusheeda almowta geeri, ta geeri lagu xukumay hurdadan baa aayar lagaga siibi un. Wa yursilu alla wuu diri alukhraa tii kalena wuu soo diri ilaa ajalin ajal intii ka a musaman la magacaabay. Inna fii daalika kaa laga soo sheekeeyey la aayaatin cibrooyin baa ugu sugan liqowmin qolo yatafakkaruuna fikirayo, makhluuqaadka Ilaahay ka fikiraya. Ayib, aayaadka soo socda shafaacaday ku saabsan yihiin. Aayadda soo socota waxay ku saabsan tahay shafaacada. Shafaacada dee Ilaahay baa iskale, shafaacada Ilaahay baa iskale. Gaaladu ama mase ittakhaduma waxay samaysteen min duunillaahi alla weyne sokadii shufacaa'a kuwa aakhare u ergeynaya, kuwa aakhare u ergeynaya may Ilaahay sokadii samaysteen. Waayahay, awalow kaanuu hadday yihiin bal ka waran laa yamlikuuna kuwa aan milkinaynin shay-an waxba, kuwa ay leeyihiin Ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadayaan, shafeecada haddii ayna lahaynba ka warrama. Oo walaa yacqiluuna caqlina ayna lahayn, ile waa geedo iyo sanamyo iyo dhagaxyo iyo qabriyo iyo dhismayaal iyo taalooyin. Kuwa hadday dhaheen Ilaahay agtiisay nooga shafeeco qaadi doonaan, dee caqli ma lehe. Xataa adduunka hadday caqli lahaayeen hadda way dhinteen. Waayahay, qul waxaa qadaa Nebi Maxamed oo lilaahi alla weyne ayuu u sugnaaday ashafaacatu ergadu jamiican dhammaanteed. Lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaat samooyinka boqortooyadiisa iyo waalardi dhulka boqortooyadiisa. Uma intaa ka bacdi ilayhi alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celin doonaa. Labadan aayadood khulaasadooda waxaa weeye shafaacada Ilaahay baa keligeed iskale. Cidda uu u idmo unbuu Ilaahay, cidda Ilaahay uu u idmo inay shafeeco qaaddo unbaa aakhare shafeeco qaadi doonta, ciddaanbaa shafeeco qaadi doonta. Cidda loo shafeeco qaadayana waa cid Ilaahay raalli ka noqday, waa cid ehlu tawxiida oo mu'min ah. Meelo badan baynu ku soo marnay, waynu gaadhi doonaana meelo kale, meelo badan baynu ku gaadhi doonnaa. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allah. Malaa'igta shafeecadooda wax tari mayso ilaa Ilaahay inuu fasaxo mooyaane. Waman yaqul minhum inii ilaahun min duunihi fadalika najzi. Aayaddii ka horraysay maxay ahayd? Waxaa ka horraysay bal cibaadu mukramuun walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa baan rabaa. Walaa malaa'igtii baa laga soo warramayey. Walaa yashfacuuna u shafeeco qaadi maayaan ilaa liman irtadaa, cid Ilaahay uu raalli ka noqday mooyaane. Wa hum malaa'igtu min khashyatihi mushfiquun. Waayahay, suuratu waanay ku marnay suuratu Sabana, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafeecadu maaragtaana wax u tari mayso ilaa Ilaahay qof subxaanahu wa tacaala qof uu fasaxay mooyaane. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lah. Cidda loo shafeeco qaadayana waa markaa cid Ilaahay uu raalli ka noqdo oo mu'min ah. Cidda shafeeco qaadaysana waa ahlu tawxiidka, ambiyada, saalixiinta iyo awliyada Ilaahay uu Ilaahay idan xaggiisa ka qaatay. Marka waxaa la rabaa markaad Ilaahay shafeeco weydiin, markaad shafaaco dalbayso, Ilaahay inaad weydiisato. Ilaahay baa shafeecada iskale. Ilaahay oo aakhare shafeecada Nebi Maxamed iyo ambiyada hayga qadin dheh. Ee Nebi Maxamed oo shafeecadaada maalinta qiyaamaha hayga qadin ha dhihin. Maxaa yeele Nebi Maxamed maba lahaba shafeecada, isagu ma laha, waa wax la siiyey. Waxa la siiyeyna ciddii siisay baa la rabaa in la weydiisto. Ciddii siisay ayaa la doonayaa in la weydiisto.
Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duuni illaahi, alla weyne sokadii, shufacaa'a, kuwa u shafeeco qaadaya, waa say sheegteene. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow, awalow kaanuu, hadday yihiin, bal ka warran kuwa la leeyahay way shafeeco qaadayaan, laa yamlikuuna, kuwa aan milkiyin, shay-an waxba, oo walaa yacqiluuna, caqlina aan lahayn, bal ka warrama. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, lilaah, alla weyne ayuu u sugnaaday, ashafaacatu, shafeeco qaadku, jamiican, dhammaanteed. Lahu, alla weyne waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka boqortooyadiisa, iyo waalardi. Uma intaa ka bacdi ilayhi, alle xaggiisa ayaa turjacuuna, laydin celinayaa. Ayib, aayadda soo socota in badanna waynu ka soo sheekaynay waxyaalaha ay ku saabsan tahay ama ay tilmaamayso. Waidaa dukira allaahu, alla weyne marka la xuso, waxdahu, keligii marka laga sheekeeyo, ishma'azat, waxaa didi ama jidhidhciyooni, quluubuladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakharo. Waidaa dukira, markii la xuse laga sheekeeyo, aladiina, kuwa, min duunihi, alla weyne ka sokeeya, cid walbo Ilaahay ka sokayso oo la weyneeyo, sanam ha noqdo, weli ha noqdo, cidduu dooni ha noqdo, markii laga sheekeeyo awooddooda, idaa isla wakhtigaaba hum iyagu yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. Marka Ilaahay keligii la xuso, aayaddu waxyaalaha ay xambaarsan tahay, marka Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala laga sheekeeyo, dadka qaar baa didi. Ilaahay keligii baa dhibaysa, Ilaahay keligii ayaa dhibaysa, quluubtoodu way didi. Marka Ilaahay cidaa ka sokaysa laga sheekeeyo, awooddooda iyo waxay qabtaan laga sheekeeyana, way bishaaraysani, fooxaa isdhaafi, haye cadarkaa laysu marini, saloolka iyo maaragtaanay xoolaha laysu loogi, maalintaa barakaa ka dhici oo burdaha la aqriyi iyo mawliidka waa yahay, alaabbaa isdaba dhici. Haddii qur-aan lagu aqriyo, meel qur-aan lagu aqriyo ama lagu ducaystana, maba noqonaysaba. Waa yahay, marka dadka noocaasa waddada Ilaahay khayrka uu ka qaaday adduun iyo aakharaba. Waaya, ayib. Waidaa dukira, markii la xuso, allaahu, alla weyne markii la xuso, waxdahu, keligii, ishma'azat, waxaa jirircyoonaysa, quluubuladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati. Waidaa dukira, markii la xuso, aladiina, kuwa, min duunihi, alla weyne ka sokeeya, idaa isla wakhtigaaba hum iyagu yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. Waa yahay. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedo, allaahumma, Ilaahayow, yaa allaahu bay ka dhigan tahay oo yaa unidihii baa xagga hore la geeyey. Allaahumma, yaa allaahu, Ilaahayow, faatira samaawaati, yaa faatira samaawaati, samooyinka Allaha abuuristooda bilaabow, waalardi, iyo dhulka abuuristooda Allaha bilaabow, caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, washahaadati, iyo waxa muuqda ee joogaba, anta adigaa taxkumu, kala xukumi doona, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, fii maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, dhexdiisa. Waxay isku khilaafi jireen Ilaahay baa kala xukumi doonaa. Aayaddan waxay xambaarsan tahay mar walbaba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku ducaysato inuu xaqa ku waafajiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka markuu u kaco ducuu ku ducaysan jiray. Aayaddan maaragtaana uu ka dhimbil qaatay ama uu ka qaatay. Aayadda ducadaas maxay ahayd? Allaahuma rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira samaawaati, yaa faatira samaawaat, samooyinka abuuristooda Allaha bilaabow, caalimi alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Rawaahu Muslim. Waa yahay, taasuu rasuulku ducaysan jiray. Meelo badanna waanu ku marnay qofkii inuu xaqa Ilaahay waafajiyo inuu Ilaahay weydiisto. Suuratu Baqaraan ku soo marnay, bogga 32aad, 32aad ayaynu ku marnay. Waa yahay. Am xasibtum an aayadda ka horaysa, kaana annaasu fabacaa allaahu nabiyiina waanzala macahum lkitaab baan rabaa, bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum, fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih, wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Suuratu Baqara iyadana waa isla suuradda un, bogga 41aad. Walow shaaa allahu ma qatatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat walaakin ikhtalafuu, faminhum man aamana waminhum man kafar, walow shaaa allahu ma qatataluu walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Ayib, Qul waxaad adaa Nebi Maxamed: allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, faatira asamaawaat, samooyinka abuuristo Allaha bilaabo, waalardiga dhulka, caalima alghaybi, waxa maqan alla ogsoono, washahaadati iyo waxa muuqda, anta adiga taxkumu xukumi beyna cibaadika addoommahaaga dhexdiisa, fii maa waxa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Walow haddii anna liladiina kuwii uu u sugnaado dalamuu dulmiga falay, shirkiga la yimid, maa waxa fil ardi dhulka ku sugan jamiican dhammaantii iyo wa midlahu ku la mida oo macahu la jirkiisa ahaaday, laftadow way isku furan lahaayeen bihi isaga min suu'il cadaabi, cadaabkiisa xun bay iskaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Wabadaa waxaa u muuqday lahum iyaga min Allaahi alla weyne xaggiisa maa lam yakuunuu waxayna ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysta. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaantiibaa u muuqatay kasabuu ay kasbadeen oo kufriya macaasi ah. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi isaga. Ayib, labadan aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qodobka ku tilmaamayaa aayadda hore dadka adduunka aan ka soo sahay qaadanay aakhare iyagoo iimaan la'aana taga, haddii ay heli lahaayeen adduunka waxa yaalloo dhan oo la siin lahaa oy dhahaan aakhare cadaabkeeda aan iskaga furanno, lagama yeeleen, mayna iskaga furteen. Waxaana u daahiray wixii ay filanayeen wax ka duwan, wixii ay filanayeen oo ah inay aakhare janno geli doonaan. Bidcay matalan ku soo cibaadaysteen, khuraafaad bay Ilaahay ku soo caabudeen, shirki bay Ilaahay ku soo caabudeen. Wixii ay filanayeen oo ahay aakhare in la dhaho idinku xagga jannada u dareera, xerta Sheekh Hebel xaggaa u istaaga in la dhaho, ayaa la dhihi xagga naarta, xagga naarta u istaaga. Wixii ay filanayeen wax ka duwan baa soo galay. Qolay dimuqraadiyiinta ahaa ee dadka islahaa cadaalad baad ku kala xukunteen ee xeerka iyo qaanuunka u dejiyeyna, iyagana xagga naarta u istaaga, bidixu baydha ayaa la dhihi doonaa. Wabadaa kii wadaadka ahaa ee islahaa cilmigaaga iyo maaragtay waxa uu bartay Ilaahay khayrkii u bartay oo shacbiyad badan aad ku heshid, waxna aad ku heshid, adduunkana aad xoogo jidiin ku heshid, dadkana magac dhexdii aad ku heshidna, xagga naarta la leeyahay. Wixii uu filanaya wax ka duwan baa u soo baxaya. Kii xoolaha bixin jiray ee qaniga ahaa ee ha lagu sheeg sheego iyo maaragtaana magacaagu ha muuqdo wax u bixin jirayna, isna wuxuu filanaya wax ka duwan baa soo bixi doona oo xagga naarta ah. Kii geesiga ahaa ee dagaalka u galay ee dagaal intuu muslimiin iyo gaala iska hortimid muslimiinta garab istaagay ee dagaalkaa ku dhintay ee Ilaahay daraaddii u dhintay, dadku say moodayaan weeyi, isna waxaa la dhihi doonaa xagga naarta u baydh. Maxaa yeele wuxuu filanayey wax ka duwan baa soo baxay, Ilaahay daraaddii bayna ahayn. Waa yahay. Ayib, intaasay markaa aayadahani tilmaamayaan wixii ay samayn jireen kiisii xumaa ayaa u daahiray, waxaana ku degay wixii ay ku jeesjeesi jireen oo cadaab ah. Walow anna liladiina, walow haddii anna liladiina kuwii u sugnaan lahaa dalamuu dulmiga falay maa shayga fil ardi ku sugan oo jamiican dhammaantii iyo wa midlahu ku la mida oo macahu la jirkiisa ah, laftadow way isfuran lahaayeen bihi isaga min suu'il cadaabi, cadaabkiisa xun bay iska furan lahaayeen yowma alqiyaamati. Wabadaa lahum waxaa u daahiray min Allaahi xagga Ilaahay maa lam yakuunuu waxayna ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysta. Adoo maaragtaanay hawl malaysanayey oo hongoobay oo kale camal haddana aakhare jooga. Wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa kasabuu waxay kasbadeen xumaantii. Waxaaqa waxaana ku degay maa kaanuu bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesteesa bihi isaga. Waayahay, aayaadka soo socda. Fa idaa masa markuu taabto alinsaana insaanka durun dhib markuu taabto, dacaanaa wuu noo dhawaaqi, wuu noo baryi. Uma intaa ka bacdi idaa khawalahu markuu Alla siiyo nicmatan nicmo minaa xagganaga ka ahaatay, qaala wuxuu dhihi innamaa in kale meehe uutiituhu waa la i siiyey uun calaa cilmin, aqoon aan dadka dheerahay baa laygu siiyey cilmiga xoolahan ee xagga Ilaahay ma aha buu leeyahay. Waan shaqaystay, brofeseer baan ahay, PhD baan wataa, miyaad i taqaanaa horta aniga? Yaad ii taqaanaa? Shalay baad soo ruclaysay oo magaalada soo gashay, weligee baan sii joogi jiray, hawsha waan u soo halgamay, waayahay kaadideedaan u soo cabbay, saasuu ku leeyahay. Macnaha wax walba uu markaa helo wuxuu u tiirinayaa aqoonta uu isagu isbidayo.
Anu nin wax bartay baan ahay buu ku leeyahay. Ayib, fa idaa masa markuu taabto alinsaana durun dhibaata dacaanaa, wuu noo dhawaaqi. Uma intaa ka bacdi idaa khawalahu markuu Alla siiyo nicmatan, khawalkuna waa bilaash, waa bilaash qofka in wax loo siiyo oo mina xaggana ka hatay, qaala wuxuu uhi innamaa uutiitu calaa cilmi, cilmi baa laygu siiyey. Bal iska dhaafa cilmi iyo aqoonaa dadka dheertaa laguma siinine, fitnatun xooluhu waa fitno, xooluhu waa fitno. Weedhaa uu yidhi calaa cilmi baa laygu siiyeyna waa fitno. Walaakina akarahum dadka badankii laa yaclamuuna ma garanayaan. Qofka Ilaahay wax isugu toosiye waxay leeyihin qofka Ilaahay baa jecel, waxbaa Ilaahay siiyey, nin Ilaahay wax siiye weeye. Qofkay xoogu ka kala taallo, arrimuhu iska ka murgadaan, howluhu ay ka kala daataan, waxaa leeyahay qofka inkaar baa ku dhacday, musiibaa haysa, war ducayso, war Ilaahay bari. Waa yahay saasay dadku inta badan dadku daahirkaa ayay qiimaynayaan, daahirkaasay qiimaynayaan. Taana taa wax loo baahan yahay ma aha weeye. Qad qaalahaa waxaa yidhi weedhan oo kale, aqoon baa laygu siiyey waxa aan haystay xoola ah, waxaa yidhi aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, Qaaruun baa yidhi, Qaaruun baa yidhi oo innamaa uutiitu calaa cilmin cindii buu isagu ku daray, cindii buu ku daray. Waay, famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada, wixii ay shaqaysteen adduunyaha markuu cadaab ku degay waxba uma tarin. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen kiisa xun. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga fale oo min haaulaa'i kuwa ka mida, kuwa xoolahooda ku faanaya, sayusiibuhum waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay kiisa xun kasabuu ay kasbadeen. Wamaa hum maysa ahaanin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajisgelin karana ma ahaanin. Awalam yaclamuu miyayna ogeyn kuwa saasi anna Allaha alla weyne yabsutu inuu fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau cidduu doonu u fidiyaa, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku celiliyaa. Inna fii daalika kaa laga soo sheekeeyey la aayaatin aayadaa ugu sugan liqowmin qolo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Ciddii doonuu Ilaahay ku cidhiidhi. Kii jaahilka ahaa ee gaalka ahaa baa laga yaabaa in xoolo la siiyo, loo badiyo, adduunyo lagu taago. Kii shujaaca ahaa ee caalimka ahna waxaa laga yaabaa in maaragtaane xoolo waxba aan laga siininba. Marka adduunyada unbaa dadka duruufta adduunyada dadka u kala hilisay aakhara ma sinno, aakhara ma sinno, ee adduunku wax lagu qiimeeyo ma aha weeye. Waayahay, aayadahan hadda aan soo marnay afarta ah, kow waxa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamku inuu yahay sina kuma roone. Haddii loo nicmeeyana kuma roono, haddii dhibaata haysatana kuma roono. Wanaag hadduu yimaado isagaa isu tiirini, xumaan hadday timaadona xagga alla iyo shar iyo xaggaasuu u tilmaami. Waayahay, waxaa kaloo aayadaha laga qaadanayaa ummadihii hore qofkii maaragtaane shabbaha ee waxa ay dhihi jireen yidhaahdana wixii la mariye in isagana la marin doono. Dadka noocaasna waxaa lagu abaalmarin doonaa waxa ay kasbadeen kiisa xun. Kuwa dulmiga falay oo qoladaa ka mida waxaa asiibi doona waxay kasbadeen kiisa xun. Ilaahayna ma cajisgelin karaanoo meelna ugama fakan karaan. Waayahay, fa idaa masa markuu taabto alinsaana insaanka durun dhibaata dacaanaa wuu noo dhawaaqi, wuuna baryi. Uma intaa ka bacdi idaa khawalahu markuu Ilaahay siiyo nicmatan nicmo oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Nicmatantu waa tanwiinu tacdiim, nicmo weyn buu Ilaahay siiyey. Qaala oo minaa xaggana ka ahaatay, qaala wuxuu dhihi innamaa in kale meehe uutiitu waa la i siiyey calaa cilmin, cilmi baa laygu siiyey. Bal iska dhaafa hiya iyadu maalku ama weedhaasi fitnatun waa fitno, waa qof la fitnaynayo. Walaakina akarahum dadka badankii laa yaclamuuna cilmi iyo aqoon ma laha. Qad qaalahaa waxaa xaqiiq ahaan yidhi haa weedhaa aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaantiibaa asiibtay. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga falay oo min haaulaa'i kuwan ka mida, ree Maka ka mida iyo Quraysh iyo wixii la mida, sayusiibuhum waxaa asiibi doona oo ku dhici doona sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaantiisa. Wamaa hum maysa ahaanin bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajisgelin karana mayna ahaanin. Awalam yaclamuu miyayna ogeyn anna Allaha alla weyne yabsutu inuu u fidinayo arrisqa risqiga liman cidda yashaau uu doonayo, wayaqdiru inuu ku cidhiiriyo liman yashaau cidduu doono. Iktifaa la yidhaahdaa, liman yashaau baa lagaga kaaftoomay. Inna fii daalika kaa laga soo sheekeeyey.
La aayaatin, aayadaa ugu sugan, liqowmin qolo, yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Maalintay kusuu kaa toosan tahay dadka Ilaahay uuna markaa wax u dhiibin, ha ku diganin, ha ku diganine. Waxaa tari kartana tar, wixii kalena ka gaabso ee markaa iyada ah, laakiin af iyo adin xumaanayna kaa gaadhin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, yaa cibaadiya, addoommahayga, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha, alla weyne, yakfir, wuu dhaafaa, adunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaantood. Innahu, alla weyne, huwa isagu alghafuur, waa midka dhaafidda badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Wa aniibuu, u laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin, wa aslimuu, u hoggaansama, lahu alle, min qabli an ya'tiya, intuuna idin imanin ka hor, alcadaabu, cadaab, uma intaa ka bacdina laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo. Watabicuu, raaca, axsana maa, shay kiisa wanaagsan, unsila, la soo dejiyey, ilaykum, idinka, min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum, intuuna idiin imanin ka hor, alcadaabu, cadaabku, baktatan, si kada ah, wa antum idinka oo laa tashcuruuna, aan dareensanayn ama aan ogeyn. Ayib, aayadahan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa marka koowaad naxariista Ilaahay inay waasac tahay. Qofku inta uu doono ha dembaabo, dembigiisu intuu doono ha dhannaado, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u laabto, uu xagga Ilaahay u noqdo, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa mid dhaafid badan. Ghafuurun weeye liman taaba, raxiimun weeye lilmu'miniina. Naxariista Ilahay dembigoo dhan Alla wuu dhaafaa. Yakfiru dunuuba jamiican, dembi oo dhan wuu dhaafaa. Waa marka adduunka la joogo. Aakhare waxaa jira dembiye haddaad ku dhimatay Ilaahay una marnaba kuu dhaafaynin. Shirkigaa ka mida iyo gaalnimada. Haddaad gaalnimo iyo shirki ku dhimato, gaalnimadii weyneed ha noqoto ama Ilaahay cod cid kale garab dhigta ha noqoto, haddaad taa ku dhimato Ilaahay kuu dhaafi maayo. Waa la hubaa inaad naar ku waari. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirkiga ma dhaafo aakharo, adduunkase wuu dhaafaa. Dunuubta ka soo hadhayna aakhariyo adduunba wuu dhaafi karaa, oo markaa cadligiisa iyo fadligiisa u laabanaysaa. Cidduu doonana wuu dhaafi dunuubta ka soo hadhay shirkiga, cidduu doonana maaragtaana wuu ku qabani. Laakiin haddaad shirki ku dhimato waa la hubaa inaad naar gashay. Daqiiqaddaa aad naftu kaa baxday baanu hubsanaynaa oon yaqiinsanaynaa inaad naarta gashay. Oo maxaa intaad adduunka joogto ma hubna inaad naar geli, inaad janno geli. Haddaad afjarulkhalqi tahay, qofka adduunka ugu gaalsan, ma hubna inaad naar geli intaad adduunka joogto. Haddaad mu'min taqi oo zaahid tahayna ma hubna inaad janno geli doonto. Laakiin mid walba kan hadduu khayrkaa iyo wanaaggaa ku dhinto, waxaan u rajaynaynaa jannaan u rajaynaynaa. Waa ahlu janno goyn mayno, waa ahlu janna, waa ahlu janna lasoo dhihi maydinkaa ka dhigi. Cabdi baa yidhi dad badan oo naarta geli baa jira, dad badan oo naarta geli ayaa, sheekha badan baa naarta geli buu yidhi. Marka waa ahlu janno la dhihi maayo, marxuumna lagu qori maayo. Marxuum baad arki qaar ku qoraya. Nebiga calayh salaatu wasalaam saxaabi buu soo booqday xanuunsanaya, markaasay naftii ka baxday. Dadkii ehelkiisa ahaa haweeney ka mid ah waxay tidhi, hebelow, Ilaahay inuu kuu naxariistay baan ogahay. Rasuulku wuxuu maxaa ku ogeysiiyey? Waxaad tidhaahdaa khayr iyo wanaag iyo jannaan kuu rajaynayaa, Ilaahayna dembi dhaafa loo weydiiyo. Amaa qofkii kufri aan hubsanno ama shirki aan hubsanno inuu ku dhintay, daqiiqaddaa waa inaad aaminto inuu ehlunaar yahay, inuuna Ilaahay u dhaafaynin. Haddii kale aayado qur'aan aad beenini, aayado qur'aan aad beenini. Marka adigaaba halis ugu jira inaad gaaloodo, diinta ka baxdo. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa. Waa goorma? Min bacdi maa tabayana. Goormay kuu caddaanaysaa qofkan inuu ehlunaar yahay? Waa markuu ku dhinto. Ma si kale ma aakhara intaad tagtaa soo ogaani oo dhihi hebel naartuu ku jiraa, hebelna jannuu galay, kana xaggan uu baydhay, kaasna xaggaasu u laabtay, ma dhahays. Markuu qofku uu ku dhinto wuxuu ku sugan yahay ee kufri ee shirki ah, waad xukumi, waa ahlunaar. Naarta Allaha ku fogeeye mooyaane Ilaahay u dembi dhaaf dhihi maysid. Xataa waalidkaa ha noqdo, weladkaa ha noqdo, xaaskaagana Allah ka dhigo. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ma helaysid qof Ilaahay iyo rasuulka rumaysan, aakhare rumaysan, haddana jecel oo gacal ka dhiganaya oo garabsanaya dadka Ilaahay khilaafay, walow kaanuu aabbaa'ahum, aabbayaalkoodna Allah ka dhigo, aw abnaa'ahum, carruurtay dhaleen inamadoodii, aw maxaa ku xigay, aw cashiiratahum, soo ma ahayn, aw ikhwaanahum, walaalahood, aw cashiiratahum baa ugu dambaysay, qoyskooda iyo tolkooda ha noqdaan. Aayaddan waxay ku soo degtay Cabdiraxmaan bin Cawf baa aabbihii meel uu ka maray dagaalkii Beder waayey, xaggan uga leexday. Aabbihii baana anaa maanta Cabdiraxmaan oo wiilkayga idinka kaafinaya gaaloy, gaaladii buu saa u sheegaya. Markuu meeluu ka mara waayey, xaggan xaggan ka wareeg, odaygiin baa hortaagan. Markii dambe uu madaxa qaaday, aayaddanaa soo degtay. Dagaalkii, isla dagaalkii Beder, Abubakar wiil uu dhalay oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo safka gaalada ka soo jeeda ayuu Abubakar daydaynayey. Maalintii oo dhan buu rabay inuu daydaydo oo uu helo uu aayaddan khayrka badan ee Cabdiraxmaan ku soo degtay inuu isna la heluu rabay, laakiin wuu ka fakaday. Waagi dambena wuu islaamay, wuu islaamay. Waa yahay, taas waa qodob. Qodobka labaad, wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaab. Ayaddan waxay tilmaamaysaa qofka haddii ay naftu qabato, naftu hadday qabato, sakaraadku uu ka soo xaadiro, ama cadceeddu ay ka soo baxdo galbeed iyo meeshay u dhacdo maqrib, towbadu way xidhan tahay. Inta ka horraysaa la rabaa in la toobad keeno. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikumna waa qur-aanka in lagu dhaqmo, diinta Ilaahay say tahay in loo qaato, oo ayna noqonin islaamnimada waan ku dhalannay, waanu isku guursannaa, waanu ku cibaadaysannaa, qur-aanka waanu akhrisannaa, intaanu dhunkanaanu halkaa saarnaa, laakiin qur-aanka xeerka ma dhiganno, kuma dhaqanno. Markay hawl timaaddo ama wax soo kordho ama jiraax iyo maaragtaana wax lamida u yimaado, maxaa inoo xeer ahaa? Wadaadkiisuu masaajidka ugu jiro ihdina siraata almustaqiim u leeyahay, iyaaka nacbudu, allo adaan ku caabudaynaa. Markuu halkaa ka baxo wuxuu leeyahay maxaa xeer noo ahaa? Iyaaka nacbududaas waa been, waa iyaaka nacbudu aan jirin. Iyaaka nacbudu walilxeer inuu dhahay ahayd uu runta iska sheego. Ilaahay adaan ku caabudnaa, xeerka tolkana waanu caabudnaa, ma bedelno. Qaanuunka iyo dastuurkaanu caabudnaa, reerkaa ila weyn, waddaniyaddaa ila weyn. Waa yahay, markaa Ilaahay hortiisana been baad ka sheegi. Ilaahay markaad ka baxda, masaajid ka baxdana, qole waxaa jirta intay masaajidka ka maqan yihiin kabaha ku tunto, samee arag, oo halkaa geyni, anqowga dhaafini, markay masaajidka soo galaana laalaabani, wuu laalaabani. Waaba nin fiicanba, ku iskaga tukan baa jira. Markuu masaajid ka sii bixina wuu sii dayni. Inay naar tahay qofkii maaragtaanay anqowga dhaafiya ama anqowga gaadhsiiya maradiisa, inay naar tahay ma ogo. Waayahay, qole waxaa jira jumcaha khamiis soo xidha, samee arag, oo markay khuruuj baxayaan un koofiyad xidha, oo maaragtaan jeegadii iyo alaabtii iska nidaamiya, markay khuruujkii iyo hawlihii ka soo noqdaanna halkoodii ka miisa, soo ma jiraan? Oo xayraamiina, oo markay ku wacdiyiina aad yaabi wacdigooda iyo kuwaad khushuuci, adigii wax yaqaanee baa la yaabi. Waa nin shalay la soo qabto ama masaajidka la yargeeye oo la yidhi 40 bax, markuu soo noqdana meeshiisu ka miisi. Qofkaasi qof Ilaahay uu iimaan u qadiray ma aha, khaatumaxumuu qofkaas ku dhiman doonaa. Waayahay, ayib, intaasina waa intaa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadiya, addoommahayga, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanina. Ayaddan waxay sabab u noqotay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ninkii la Waxshi binu Xarb, dagaalka sanadkii sideedaad hijrada, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu furtay, ayuu dadkii cararay buu ka mid ahaa, dadkii dilka lagu xukumay ee cararay buu ka mid ahaa. Badda xeebteedu tallaabay, Shaam buu galay. Markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadha walaalahayeen baa ugu ergeysay, waa loo ergeeyey, saxaabo badan baa u ergeysay. Kadib baa la yidhi ha loo yeedho ninkii. Wuxuu yidhi maxaan ku soo noqdaa? Aayad qur-aana loo diray. Waxaa la yidhi in Allaha, aayaddii qur-aanka ahaydee ku jirtay suurat Furqaan aakhirkeeda, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa asaama yudaacaf sawad ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa. Ilaa man taaba intaan loo geynin, intaa horaa loo geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi anu intaba waan falay, Ilaahay khayrkii baan caabuday oo zinaan ku dhacay oo naf baan bikayri xaqin dilay. Ilaa man taaba, Wa aamana wa camila camalan saalixanna wuxuu yidhi waa shuruud adag. Ilaa man taaba waa kow, wa aamana waa laba, wa camila camalan saalixan haddana fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat. Qofka saa yeela xumaantiisa Ilaahay wanaag ugu bedeli. Shuruuddan shuruud aan ka soo bixi kara maaha buu yidhi. Celiya. Waxaa loo geeyey qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Hadda alaana buu yidhi, hadduu soo noqday. Waayo waa aayad cajiiba. Inahu huwa alghafuuru araxiim. In Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiican buu dhaafaa. Inahu alla huwa isagu alghafuuru waa midka dembi dhaafka badan, alraxiimu. Waaniibuu u noqday ilaa rabbikum, xagga Rabbigiin u laabta, wa aslimu u hoggaansama lahu alle, min qabli an ya'tiyakum intuuna idiin imanin ka hor alcadaabu cadaabku, uma intaa kabacdi laa tunsaruun laydiin gargaari maayo. Watabicuu raaca axsana maa shay kiisa wanaagsan unsila la soo dejiyey ilaykum idinka min rabbikum, xagga Rabbigiina idinkaga soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum intuuna idiin imanin ka hor alcadaabu cadaabku intuuna idiin imanin ka hor baghtatan sikadiis ah, wa antum idinka oo laa tashcuruuna aan dareensanayn. An taquulaan iska dhammeeyo, an taquula si aadan u dhihin. Maxaa lagu leeyahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ugu noqo, Ilaahay u toobadkeen. An taquula khashyata cabsi laga cabsanayo, an taquula inaad tidhaahdo laga cabsanayo, an taquula inay tidhaahdo laga cabsanayo nafsu nafsi yaa xasrataa alla qoomamadayday calaa maa shay aan ka qoomamoonayo faradtu aan ka gaboodfalay fii janbillaahi daacada Ilaahay, daacada Ilaahay gaboodfalka aan ka gaboodfalay aan ka qoomamoonayo. Wain kuntu wain xaaliya shani kuntu waxaan ahaa adduunkii la min asaakhiriina kuwa diinta Ilaahay kitaabkiisa iyo dadka culummada ah ku jeesjeesaan ahaa. Aw taquula ama ayna dhihin nafi, intayna nafi dhihin ka hor toobadkeena, low anna Allaaha haddii alla weyne hadaanii uu i hanuunin lahaa la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday baan ka mid noqon lahaa ee jannada galay. Aw taquula ama nafi ayna dhihin xiina wakhtiga taraa ay aragto alcadaaba cadaabka, low anna lii haddii uu ii sugnaan lahaa karata noqosho adduunkii aan ku laabto oo fa akuuna aan ahaado min almuxsiniina kuwa samafalayaasha ee aakhara u soo sahay qaata aan ka mid noqdo. Ayaddan aan ku gebagabaynaynaaye balaa iska dhaaf, waxaasoo dhan jooji baa laleeyahay, waxaasoo dhan jooji. Qad xaqiiq ahaan jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii, aayaadkaygii baa kuu timid, fakadabta waad beenisay bihaa aayaadkaygii, wastakbarta waa iskibrisay, wa kunta waxaad ka mid ahayd min alkaafiriina gaaladaad ka mid ahayd.